Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka laga helayo Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa sheegaya in maanta lagu dhawaaqay ama lasoo tubay xukuumadda dalka horquwaaxin doonta amaba ka arrimin doonta afarta gu ee fooda inagu soo haya. Ninkii ciyoon loo cugtay wambarkii uu ka galbaday madaxweyne Ibraahim Ra'iisi ayaa biniixiyey inuu soo dhisay oo uu golaha u soo xulay xukuumad ka kooban nin golyeed iyo wiilhoog aanu midna ka kale u dhiiban, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay dalka ka ciidamin doonaan, sidoo kalena ay ka ceelhayn doonaan biyo culusta iyo goobaha laysku halheeli doono. Wuxuu intaa ku biiriyey inuu dalkaasi noqon doono mid si weyn canjafka isaga maydhay, islamarkaana sii adkaystay kaalintii ay kaga jireen gobolka belowjooga ee garankarta Bariga Dhexe, kaas oo ay hadda ka calan waleeyaan amaba looga giigay iyaga iyo waxay caga ku xaadhaan. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in xukuumaddan meesha lagula diiday ay tahay mid u dabacsanaan doonta duulkii reer Bogox oo ay wadaadka gamboolka weyn ee Ayatullah Cali Khumeyni isku yihiin col xiira xiira oo aan isu soo hoynin amaba aan isbixin. Ilaa iyo hadda Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan oo caanamaaladii lasoo dhaafay ku dhaloolaysay inay ekayn doonto weeraro aargudasho ah oo lagaga halcelinayo dhuundhabistii Ismaaciil Haniya ayaa u muuqata inay dabada xaska gelisay, iyada oo qaadaysa giiroy dabada ay gigiile. Weli wararka dhankaasaynu dhex qaadaynaayo, iyaduna dowladda Turkiga oo hadal ku soo gasangeertay meelaha ay dadku xogaha ka maacuudiyaan ayaa ku dhawaaqday inay cirmaaxaha dabka ka hortaga u diri doonto sida tan iyo dalka ay odwadaagta yihiin ee Giriiga, maadaama oo uu majaa ka qiiqaabayo dabsi nihaaba ah oo ay kiciyeen dabaylaha xagaaga ee haatan ka durfaan dhabaya ceelka Atenes. Xukuumadda Ankara ayaa isla soo taagtay inay diyaar u tahay sidii ay wax u taaran lahayd reerahan ay colka yihiin, kuwaas oo aan haysan cirmaaxaha dabka lagu gamaariyo ee oogada lagaga rusheeyo meelahan ay dhibuuluhu ka holkamaan iyo kaymaha ay digadu ka howlaaqdo. Laba cirmaaxood oo la guclaynaya waxooga biyo ah ayaa lasoo warinayaa inay dharaarta beriya u duuli doonaan dabaysha sare ee magaalada Atenes, iyagoo uga gudbi doona cuunka belelaya ee bartamaha dalka Giriiga, kaas oo loo waayay cid kale oo iska hormadoobaysa sidii loo baktiin lahaa amase wax ka afuufi lahayd dabkan sinihaabada. Dalalkii bugaanbugta beesha Yurub ee daba habgaari jiray dalka Giriiga ayaa lasoo sheegayaa inay soo rogan waayeen, islamarkaana ay taageero u hidin waayeen reerahan u baahnaa, kuwaas oo uu si daran ugu sii faafayo dabkan lagu soo fanahsiiye ee majaa ka qiiqaabaya, kaas oo aan jaadkiisa hore loo arag. Qaaradda Afrikana xogaha nagaga soo gororaya dalka Uganda ayaa gaballa ka caddaynaya inuu sii kordhay, islamarkaana uu lahaa isku sii shareeray haanraawihii ka dhashay dhulgo-ii dharaartii shalay ka bawaagay ceelka looga taliyo Uganda ee Kambala, kaas oo ay dhimashadu maraysay markii inoogu wardambaysay 18 qof, hase yeeshee iminka kor u dhaafaya amaba cagacagaynaya 30 qof oo madax madow, kuwaas oo uu gebi ahaanba ciidda hoos maray. Dowladda la weliyo duqa himbiriirsada ee Yoweri Museveni ayaa ilaa hadda ku howlan ama la baaxaadegaysa sidii loo soo qofi lahaa dadkan uu godku ku dumay oo loo badinayo inaanay waxba ka noolayn, islamarkaana ay u kaceen sida tan iyo xaggii loo badnaa. Waxaa la sheegayaa in gurmadku isdhaafayo oo xaalku iska yahay belaynahoot iyo afarta geeryahaan laga diray wixii gurman karaayay ee awood isbidaayey. In dhowaalaba waxaa geeska qaaradda Afrika ku soo noqnoqonayay dhul xadraynta, dhul go'a iyo dadka uu geri la qayaado ee la isugu la geliyo tarab tarabta. Dhaawaca iyo dadka qoomuhu soo gaadheen ayaa iyaguna maraya circiraad, kuwaasoo lagula eertay meelaha dadka lagu boogadhayo. Iyana waxaa weli dhusuka hoose ee dhulka ku qabilan dad aan yarayn oo ilaa iminka la yaahinayo raqdooda ama ruuxdooda si looga soo samata bixiyo gebiyada ku ciiray ee ay ka hoos qaylinayaan. Xukuumadda dalka Uganda ayaa ku afgobaasanaysa inaanay waxba yaraysan, hase yeeshe ay beladani ka daafad badatay, iyadoo u kabaylatay sidii ay uga niib gaadhi lahayd masiibadan alasameega ah ee aanay sugaynin. Haddaynu jeedaalino Itoobiya, ninka hor quwaaxiya reerihii dabada taagay ee waqooyiga Maqale oo dabuub la soo kambaruursaday meel ay dabaylo ka dhacaayeen ayaa gebi ahaanba gaashaanka ku baaciyey qoraal dharaara ka hor ka soo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy, kaasoo dhigayey ama tibaaxaya in reeraha Tigreegu aanay yeelan karin xisbi gaar ah oo ay kaga qayb galaan beratanka doorasho ku sheegta la maagan yahay in dalka looga istaago amaba safaf looga galo. Wuxuu tilmaamay inay taasi tahay duuf iyo bakti lagu quursanayo, taas oo aanay qaadan karin, islamarkaana aanan sinaba uga daadegi karin amaba aanay ka qaybgeli doonin. Wuxuu ku dooday in arrimahani ay ka hor imanayaan daawadii ay laba gug ka hor labada jeerood ku kala qayteen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, taas oo ahayd inaan la faduumin xisbigii ay reerahani dabaabi jireen.
Getachew Reda oo hadalka ka buuxbuuxsanaya ayaa ku goodiyey inuu ka digayo danqaamo mar kale soo kala dhex gasha ama kala gaadha iyaga iyo wiilka qotiga ee Abiy Axmed, maadaama oo aan laga soo waaqsan karin kala ufood kale oo reerahan ku yimaada iyo weliba dagaal mar kale ka qiiqaaba waqooyiga dalka Itoobiya. Reeraha Tigreega oo waagii dunidu labada ahayd laandheere ka ahaan jiray gobolka Geeska Afrika ayaa hadda u muuqda inay xilliga noqdeen orgi la tumay, tiyo ay mooradu ku ciirsan tahay, iyaga oo xataa laba isu geyn waayey. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa qudhiisu noqday nin weli qori caaradii la daba jooga duulkan uu hore oodaha ugu rogay amaba fidninka ugu saaray, kuwaas oo laga soo warinayo inay macluul u idlaadeen oo uu dherigu saabka ka galay. Isaguna urur siyaasadeedka Rajo ayaa noqday ururkii koowaad ee iska diiwaan gelinaya, haddii laga tegi waayana u dabaaba xidhan gelista beratanka doorashada oo la naawilayo in Somaliland looga dareero dabayaaqada galaha dayreed aynagu soo aadan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo ay hareero socdeen qaar ka mida qoorweynta ururkani, ayaa dharaartii shalay waraaqaha gelitaanka doorashada u dawiyey sida tan iyo guddida diiwaangelinta ururada, taasoo laga guddoomay. Urur siyaasadeedka Rajo oo la naawilayo inuu ka soo mudhbaxo loolanka xisbiyada badan ee dalka ah ayaa sidoo kale xilligan qabanqaabinaya sidii uu usii xoojin lahaa cududiisa taageero ee uu ku dhex leeyahay bulshada xisbiyada u jeelka qabta ee Somaliland. Ururkan ayaa ka badbaaday inuu qaado jidka hirigta iyo laandayrta ku reebay qaar badan oo ku dambeeyey faramadnaan, tiyo duulkii hore u furtay ururadii siyaasadda ee loo hanka weynaa ay gebi ahaanba gamashiyeen, kuwaasoo noqday dar kala dabayshaday iyo qolyo nafta kula eertay xisbiyadii hore u jiray. In la wadi jirayba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, ayaa ah nin lagu yaqaano mid gaashaanka u daruura qolyaha ka soo horjeeda midnimada iyo iskuduubnida Somaliland, isagoo marar badanna eeda daba qaaday huwanta iyo geedawaaqlaha isugu khayla dirtay gobolka Sool, kuwaasoo uu dhalada u saaray inay yihiin dar mudan in meel adag looga soo wada jeesto, islamarkaana il dheer loo yeesho cadowga Somaliland ee hareeraha ka soo haakinaya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya duleedada ceelka Ankara ayaa sheegaya in shirkii ay halkaasi u qoomaareen dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku jiro wambaar, walhad iyo lulasho. Dadyow halkaasi ku sugan ayaa tibaaxaya inuu shirkaasi ku bilaabmay si goosgoos ah, turbe turbe iyo weliba istaagtaag. Waxay wararku intaa ku darayaan inay labada dhinac ka muuqato ismarin waac, isliqiwaac iyo weliba mergesho. Arrimaha laysku hayo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku doodaysa inay hayaan dhambaalo ay ku giirgiiran yihiin heshiisyadii shan dekedood oo Soomaaliya ku yaala, kuwaasoo ay Itoobiya dawaadda kula duugatay xukuumaddii madaxweyne Farmaajo. Isla jeerkaasna haddii loo oggolaan waayo Itoobiya isafgaradkii ay la gaadheen Somaliland, ay iyaguna kaga halcelin doonaan wixii la qarinayey oo ay badka soo dhigi doonaan. Itoobiya ayaa gaballa ka caddaynaysa inaanay dowladda Turkigu marnaba dhex ka noqon arrimaha ay isku maandhaabsan yihiin Addis Ababa iyo Muqdisho, maadaama ay xukuumadda dhiggeeda ee ceelka Xamar Turkiga looga fulinayo dana u gaar ah oo ay ka mid yihiin fireeyaha Digfeer oo dhiskiisa cirka lagu maloongeeyey, gegidheerta diyaaraduhu takala dhabtaan ee Muqdisho, haabada Binadir iyo idilahaanba wixii biyo dhanaan ahaa ee ay duulka Soomaali Maxamed dambaabaan, taas oo ay koonfurta Soomaaliya muddo 10 gu'a ka kiraysay dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay duulka Soomaaliyeed inaanay ahayn dar heshiis lala geli karo amaba wax lala meel dhigan karo. Waxay ku tilmaantay inay koonfurta Soomaaliya iska tahay haaway iyo habar dugaag aan loo ogeyn falaad iyo foolku toosin midna, tiyo aan runta miiqna loo darin. Sidoo kale waxay ka dhawaajisay Itoobiya inay majaayo koonfurta Soomaaliya midhiqshaanlaynayaan oo ay goob kasta joogaan duulka gafuurka duubta, shufto, burcad, marya calas, macawisley, ciidan beelado iyo qowlaysato qamaamaysa, isla jeerkaas aanay wax nabadgelyo, xasilooni iyo deganaansho ay ka jirin guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Ugu dambayntii xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ayaa ku garnaqsatay inaanay gebi ahaanba isku hallayn lahayn maamulada ka jira koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay Banaadir, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay Hirshabeelle. Waxay sheegtay inaan lagu cali cigaalin wixii ay horeba Addis Ababa halkaasi uga naawilaysay oo ahaa heshiisyadii 5ta Marso ee ay kala duugteen labada dhinaca, kuwaasoo aan midna la fulin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la qaadaa dhigayaa in dharaarta berriya loo ballamay in mar saddexaad laysa soo horkataloobsado, taasoo u sansaaneeg in lagu kala huleeli doono, maadaama oo ay aad u kala durugsan yihiin labada dhinac oo kala jooga qorrax ka soo bax iyo weliba qorrax ka dhac. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban.
Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleelnada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.